Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qiimaha badan, meel walba aad joogtaan si kastabaad noola socotaan. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dunida iyo diblomaasiyadda. Tabinteena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa sheegay in cadowga la jebiyey. Fariin qoraal ah oo u diray munaasabadda Nowruz ee sanadka cusub ee Faris, xilli Mareykanka iyo Israa'iil ay weli ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan dalkaasi. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan tabinteena Israa'iil iyo Iiraan ayaa isweydaarsanaya weeraro, iyadoo Mareykanka uu ciidamo Mariinisa u dirayo Bariga Dhexe. Dhanka kalena, Mareykanka wuxuu ogolaaday in muddo 30 maalmood ah lagu iibsan karo saliidda Iiraan iyada oo badda lagu kala iibsanayo, arrintaasi oo la sheegay in loogu gol leeyahay in lagu dejiyo qiimaha shidaalka ee sare u kacaya. Iiraanna waxay sheegtay in xarunteeda nuclearka ee Natanz lagu dhuftay duqeyn cirka ah, iyada oo dagaalka Bariga Dhexe uu galay toddobaadkiisii afaraad. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doono tabinteena galabnimo, balse intaan u gudagalin, muuqaalka like noo saar. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan marka hore janaalka subscribe noo dheh oo muuqaalka like noo saar, gambalaalkana furo si ay kuu soo gaaraan xogihii dhacdooyinkii dunida ee ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo tabin doona aniga oo Haashim Aadam Maxamed. Mahadsanid, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteenii galabnimo. Waa hagaag. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa sheegay in cadowga la jebiyey. Fariin qoraal ah oo u diray munaasabadda Nowruz, sanadka cusub ee Faris, xilli Mareykanka iyo Israa'iil ay weli sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan dalkaasi. Qoraal laga akhriyey telefishinka Iiraan Jimcihii, Khamenei wuxuu ammaanay adkeysiga iyo samirka shacabka Iiraan ee u dabaaldegaya Nowruzka, isagoo sheegay in sanadkan uu yahay mid lagu tilmaami karo dhaqaale ku dhisan iska caawin, midnimo qaran iyo amni qaran. Wuxuuna yidhi: "Xilligan la joogo, midnimada gaarka ah ee idin dhexmartay, inkastoo ay jiraan kala duwanaansho diimeed, fikir, dhaqan iyo siyaasadeed, cadowgii waa la jebiyey." Khamenei lama arag fagaarayaasha dadweynaha tan iyo markii uu noqday hogaamiyaha sare kadib dilkii aabihii, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo dhacay bilowgii dagaalka 28-ka Febraayo. Haddaba hogaamiyaha sare wuxuu sheegay in Mareykanka iyo Israa'iil ay u malaynayeen in hal ama 2 maalmood oo weeraro ah ay keeni doonaan iyo in shacabka Iiraan ay xukunka ka tuuraan dowladda, balse taas ayuu ku tilmaamay qiyaas aad u qaldan. Wuxuuna sheegay in dagaalka lagu bilaabay male awaal iyo in haddii la beegsado madaxdii ugu sarreysa ee nidaamka iyo saraakiisha militariga oo saameynta leh oo ay shahiidaan, ay taasi gelin doonto cabsi iyo quus shacabka, kadibna la xaqiijin doono riyada ah in Iiraan la maamulo oo la kala gooyo. Laakiin wuxuu yidhi taas beddelkeeda dildilaac ayaa ka dhex muuqday cadowga laftiisa, buu yidhi. Falanqeeyaal ayaa tilmaamay in dastuurka Iiraan laftiisa loo dejiyo iyadoo maskaxda lagu hayo suurtagalnimada firaaqo hogaamineed ama waxa looga yeero power vacuum, taas oo ah hanaan u eg xeer badbaado ah oo u ogolaanaya nidaamka in uu sii socon karo xitaa marka uu la kulmo jug weyn. Haddaba Khamenei wuxuu sidoo kale beeniyey in Iiraan ama xulafadeeda ay mas-uul ka ahaayeen weeraradii ka dhacay Turkiga iyo Cumaan, wuxuuna ku tilmaamay dhacdooyinkaas falaal been abuur ah ama false flag loo yaqaano, cadowga u adeegsanayo inuu kala dhex dhigo deriska, isagoo intaa ku daray in ay suurtagal tahay in arrimo noocaasi ay ka dhacaan dalal kale. Hagaag. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa toddobaadkii hore sheegtay in difaacyada cirka NATO ay qabteen gantaal balastig ah oo laga soo tuuray Iiraan. Laba qof ayaana ku dhintay Cumaan kadib markii ay diyaarado aan duuliye lahayn, drones, ay ku dhaceen gobolka Suhar. Wariyaha Aljaziira Cali Haashim oo ka warbixiyey Tehraan ayaa sheegay in Khamenei uu isku dayay in fariin dejin ah u diro dalalka gobolka ee dagaalku saameeyay, hase yeeshee wuxuu xusay in kalsooni darro weyn ay weli jirto. Haddaba hogaamiyaha sare ayaa sidoo kale ku baaqay ama ugu baaqay Afghanistan iyo Pakistan in ay joojiyaan dagaalka u dhexeeya, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato xal u helidda. Wuxuuna yiri: Waxaan dariskeena bari ee u aragnaa kuwo aad u noogu dhow, waxaana ugu baaqaynaa labada dal ee walaalaha ah, Afghanistan iyo Pakistan, in ay xiriirkooda wanaajiyaan. Anigu diyaar baan u ahay in aan qaado tallaabo kasta oo loo baahan yahay. Labada dal ayaa toddobaadkan isku raacay hakad kumeel gaar ah oo dagaalkan intii lagu guda jiray munaasabadda Ciidulfidriga, kadib toddobaadyo rabshado dhiig badan ay ku daateen. Hagaag, Bakistan waxay tiri Iiraan ma doonayso hub nuclear ah. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isna diray fariin Norwis ah, isagoo mar kale ku celiyey in dalkiisu uusan dooneynin inuu helo hub nuclear ah, arrin uu hogaamiyaha hore ee sare ku sheegay mid diinta ka mamnuuca. Pezeshkian wuxuu sidoo kale la qaatay Khamenei aragti ah in Iiraan aysan raadin dagaal ay la gasho dariskeeda. Dhibaatooyinkana waxay ka dhasheen faragelin ay sameeyeen cadowga, ayuu yiri. Dariskeena qaaliga ee naga dhexeeya ama nagu hareereysanow, idinka waxaad tihiin walaalaheena, waxaana u nimid in aan xalino dhammaan khilaafaadka naga dhexeeya, sida ay warbaahinta dowladda kasoo xigatay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Iiraan ay u soo jeedisay in si nabad ah iyo xasilooni ah loogu helo gobolka, la dhiso hanaan amni ah oo ay samaystaan dalalka Islaamka ah, mana u baahnin joogitaanka quwado shisheeye oo gobolka ku sugan, ayuu madaxweynuhu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey. Mareykanka wuxuu ogolaaday in muddo 30 maalmood ah lagu iibsan karo saliidda Iiraan ee badda saaran si loo dejiyo qiimaha shidaalka. Maamulka Trump ayaa Jimcihii si kumeel gaar ah u qaaday cunaqabateyntii saarneed iibsashada saliidda Iiraan ee badda saaran muddo 30 maalmood ah, taas oo ah dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu yareynayo ama lagu doonayo in lagu yareeyo qiimaha shidaalka ee cirka isku shareeray kadib dagaalka Mareykanka iyo Israel ay ku jiraan ama ay kula jiraan Iiraan. Go-aankan wuxuu suuqa caalamka kusoo kordhin doonaa ku dhowaad 140 milyan oo fuusto saliid ah, wuxuuna ka caawin doonaa in la yareeyo cadaadiska saaran sahayda tamarta, sida bartiisa X ku sheegay wasiirka maaliyadda Scott Bessent. Tallaabadan waxay ka turjumaysaa welwelka Aqalka Cad uu ka qabo in kororka qiimaha shidaalka oo socday ku dhowaad 3 toddobaad oo weeraro ah uu waxyeelo u geysan karo ganacsiga iyo macaamiisha Mareykanka xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka dhexe ee bisha Nofembar. Cunaqabateyn ka dhaafid saddexaad intii uu socday dagaalka Iiraan. Ruqsad oo lagu daawacay mareegta wasaaradda maaliyadda kadib markii suuqa ay xirmeen waxaa la sheegay ama ay sheegaysaa in saliidda Iiraan la keeni karo gudaha Mareykanka haddii loo baahdo si loo dhammaystiro, baa layiri, iibka ama gaarsiinteeda. Mareykanka si dhab ah uguma uusan soo dejinin saliidda Iiraan tan iyo markii Washington ay cunaqabateyn saartay kadib kacankii 1979-kii. Lama hubo in saliid Iiraani ah ay dhab ahaantii ku dambeyn doonto gudaha dalka sababo la xiriira ogolaanshahan. Dalal iyo gobolo ay ka mid yihiin Cuba, Kuuriyada Waqooyi iyo Crimea ayaa laga reebay ruqsadan, taas oo sii shaqeyn doonto ilaa iyo 19-ka Abriil. Tallaabadan waxaa la filayaa in ay faa'iido u yeelato qaaradda Asia oo ah iibsashadaha ugu weyn ama iibsadaha ugu weyn shidaalka Bariga Dhexe. Wasiirka tamarta Chris Wright ayaa sheegay in sahayda gaari karto Asia 3 ilaa iyo 4 maalmood gudahood, islamarkaana suuqa ay si buuxda u gali karto marka la sifeeyo muddo bil iyo bar ah. Xisbiga Jamhuuriga ee uu Trump ka tirsan yahay wuxuu rajaynayaa in uu sii haysto gacan ku haynta Koongareeska. Shirkadaha madax bannaan ee sifeynta shidaalka Shiinaha ayaa ahaa kuwa ugu badan iibsashada saliidda Iiraan ee cunaqabateynta ama ay saaran tahay, iyadoo ka faa'iidaysatay qiimo dhimis weyn oo ay helaan, halka dalalka kalena ay ka fogaadaan ka hor inta aan dib loo soo celin cunaqabateyntii 2018-ka. Dalal ay ka mid yihiin Hindiya, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Talyaaniga, Griiga, Taiwan iyo Turkiga ayaa sidoo kale ahaa iibsadayaal waaweyn. Tani waa markii saddexaad ee wasaaradda maaliyadda si kumeel gaar ah ay u qaaddo cunaqabateynta saaran saliidda ka timid dalal Mareykanka u arko kuwa kasoo horjeeda muddo ka yar 2 toddobaad iyo badh. Tallaabooyinkan waxay qayb ka yihiin dadaalka lagu doonayo in lagu dejiyo qiimaha tamarta oo kor u dhaafay $100 fuustadiiba, heerkii ugu sareeyay tan iyo 2022-ka. Mareykanku horey ayuu u fududeeyay cunaqabateynta saarneed saliidda Ruushka, wuxuuna sidoo kale Jimcihii bixiyey rukhsad guud oo u ogolaanaysa iibinta saliidda ceyrin Iyo badeecooyin batroolka Iiraan ee lagu raray maraakiibta ka hor maalintaasi. Asal ahaan waxaan u adeegsanaynaa fuustooyinkan Iiraan si aan qiimaha hoose ugu hayno annagoo weli wadna howlgalkeena Epic Fury, ayuu Bessent yiri. Wuxuu horey usii sheegay tallaabadan waraysi uu siiyey Fox Business, isagoo tilmaamay in gelinta saliidda Iiraan ee suuqa caalamiga ahi ay qiimo hoose u dhigi karto muddo 10 ilaa iyo 14 maalmood. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Iiraan ay ku adkeysan doonto in ay si joogto ah uga faa'iideysato dakhliga ka dhasha iibkan, islamarkaana Washington ay sii wadi doonto cadaadiska ugu sareeya ee saaran helitaanka nidaam maaliyadeed ee caalamiga ah. Ikhtiyaaradii way sii dhammaanayaan. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay qiyaastii 50% tan iyo markii Iiraan ama Mareykanka iyo Israel ay weeraradooda bilaabeen 28-kii Febraayo. Tehraan ayaa ka jawaabtay iyadoo weerarka ay ku qaaday Israel iyo dalalka Khaliijka ay martigeliyey saldhigyada Mareykanka. Kaabayaasha muhiimka ah ee tamarta Iiraan iyo dalalka dariska ee Khaliijka ayaa la beegsaday, halka Iiraan ay si wax ku ool ah u xirtay marinbiyoodka Hormuz oo ah halbowlaha ay maraan ku dhowaad 20% saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee la darseeyey ama la dareeriyey ee dunida. Iyadoo la doonayo in qiimaha la dejiyo, maamulka Trump ayaa Arbacadii ku dhawaaqay ka dhaafitaan 6da maalmood ah oo ku saabsan sharciga maraakiibta ee Jones Act, taas oo si kumeel gaar ah u ogolaanaysa maraakiibta shisheeye, markab maraakiib shisheeye in ay shidaal, bacrimin iyo badeecooyin kale ay u kala qaadaan dekedaha Mareykanka. Falanqeeyaal dhinaca tamarta ah oo uu ka mid yahay Brett Erickson oo ka tirsan Obsidian Risk Advisors ayaa sheegay in dadaaladaasi aanay wax weyn ka bedeli doonin qiimaha ilaa iyo marinbiyoodka la furo. Fududeynta cunaqabateyntu waxay keeni kartaa ama waxay keentay walaac ah in qalabkii dhaqaale ee Washington uu si degdega usii yaraanayo, ayuu Erickson yiri. Haddii aan gaarnay heer aan cunaqabateyn ka qaadno dal aan dagaal kula jirno, runtii ikhtiyaaradii waa ay sii dhammaanayaan, ayuu yiri. Mareykanka horey ayuu u siiyey dalal 30 maalmood ay ku iibsan karaan saliidda Ruushka oo badda ku xaniban, kadib ruqsad gaar ah oo 5-tii Maarso la siiyey Indiya si ay u iibsato saliidda Ruushka. Iiraan waxay sheegtay in xarunteeda nuclearka ee Natanz lagu dhuftay duqeyn cirka ah, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu galay toddobaadkiisii afaraad. Xarunta hodanka lagu sameeyo ee nuclearka Iiraan, Natanz, ayaa lagu beegsaday duqeyn cirka ah Sabtidii maanta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga Iiraan ee Mizan. Waxaana la sheegay inaysan jirin wax daadasho shucaac ah xilli uu dagaalka Bariga Dhexe galay toddobaadkiisii afaraad. Natanz oo ah xarunta ugu weyn ee Iiraan lagu sameeyo hodanka nuclearka ah ayaa horey loo beegsaday toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka, iyadoo sawiro dayax gacmeed ay muujiyeen in dhismayaal badan ay waxyeelo gaareen. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka nuclearka ayaa markaasi sheegtay inaysan jirin wax cawaaqib ah oo shucaac ah oo laga filayo weerarkiis ama weerarkaas hore. Xarunta nuclearka oo ku taala qiyaastii 220 kilomitir, 135 mayl koonfur bari kaga beegan Tehraan, ayaa horey sidoo kale loo bartilmaamsaday intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil bishii Juun 2025 iyo weeraro uu Mareykanka fuliyey. Weerarkan cusub wuxuu yimid maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu ka fiirsanayo in la dhimo howlgallada militariga ee Bariga Dhexe, inkastoo islamar ahaantana Mareykanku uu gobolka u diyaariyey saddex markab oo dagaal ah iyo qiyaastii 2500 oo marinis ah oo dheeraad ah. Qoraal uu Trump soo qoray ama ku qoray oo soo dhigay baraha bulshada Jimcihii ayaa daba socday hanjabaad Iiraan ka timid oo ku aadan in ay beegsan doonto goobaha dalxiiska iyo madadaalada caalamka, iyo sidoo kale maalin kale oo ay socon doonto ama ay socdeen duqeymo, weeraro diyaarado aan duuliye lahayn, drones iyo gantaalo ku fiday gobolka. Fariimaha iskhilaafsan ee Mareykanka ka imaanaya ayaa kusoo beegmay iyada oo qiimaha shidaalka mar kale sare u kacay, taas oo hoos u dhigtay suuqyada saamiyada ee Mareykanka. Waxaa xigay go'aan uu maamulka Trump uu ku dhawaaqay oo ahaa in laga qaado cunaqabateynta saarneed saliidda Iiraan ee horey loogu raray maraakiibta si loo xakameeyo qiimaha shidaalka ee sii kacaya. Dagaalkan 3da toddobaad socday weli ma muujinayo wax calaamad ah oo muujinaysa in uu sii yaraanayo. Israa'iil ayaa sheegtay in Iiraan ay weli gantaalo kusoo tuuraysa subaxnimadii Sabtidan, halka Sacuudiga uu sheegay in uu soo rido ama soo riday 20 diyaaradood oo aan duuliye lahayn, drones, Muddo saacado kooban gudaheeda, gaar ahaan bariga dalkaasi oo halkaasi ku yaalaan xarumaha waaweyn ee saliidda. Weeraradan waxay yimaadeen maalin kadib markii duqeymo Israa'iil ay ka fulisay Tehraan ay ku beegsanaysay ama ay ku beegmeen xilli Iiraaniyiintu ay u dabaaldegayaan Nowruuska, oo ah sanad cusub oo Faris, ciid ama ciid caadiyan farxad leh, balse dagaalku hoos u dhigay. Trump: Maraykanku wuxuu ku dhow yahay in uu gaaro yoolkiisa, ayuu yiri.